Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamo milatariga soo dhoobtay aagga Fiqi Fujiye iyo sidaas oo kale magaalada Oog, halkaasoo lagu arkayo dhaqdhaqaaqyo ciidanku ay ka wadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka gaarka ee loo yaqaano RRU iyo ciidamada kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore la keenay. Sidaasoo kale waxaa la arkay gaadiid cusub, hub culus iyo diyaarado drone oo kormeeraya saldhigyada markaasi ay leeyihiin maleeshiyaadka huwanta ee duleedka Laascaanood. Waa dhaqdhaqaaq aan horey loo arkin, ayay ku tilmaameen dadka deegaanka oo la socday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ciidanka qaranku ay qaadeen. Madaxweyne Ciro oo markaan diiradda saaray dib u soo celinta deegaanada ka maqan ka hor intaa Maraykanku ku dhawaaqin aqoonsiga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa masaafo dheer waxay kor u kacday qorshaheeda aqoonsiga, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay muuqday dadaallo xukuumadda ugu jirto sidii loo aqoonsan lahay, horumarinta tiknoolajiyadda, siyaasadda, sidaasoo kale xiriirka caalamiga ayaa Somaliland diiradda saartay. Khubro ay xulatay Somaliland ayaa guulo waaweyn ka keenay dhanka siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana muuqata tallaabooyinkaas inay dhiiragelinayaan shacabka Somaliland inay gaaraan meel aada u sarreysa. Iyadoo qodobadaasi haatan taagan yihiin, waxaa soo baxay qodobo kaleoo masiiriya, kuwaasoo u baahan in si joogto ah dhinacyadu ay u wada eegaan. Go'aanadan ayaa lagu tilmaamay kuwii ugu habboonaa, islamarkaana isbeddel gaara u keeni karay, xilli dadka qaarkood ay u arkayaan fursad marlaaraga. Taas ayaana qayb ka ahayd tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Horumar waara iyo xal deg dega ayaa qodobkani loo arkay, waxaana Somaliland kaga dhigan tahay fursad gaar ah oo bannaanka keentay wada shaqeynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkay u socoto. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, Jamhuuriyadda Somaliland ciidamo ayay keentay jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga Fiqo Fujiye, Oog iyo magaalooyin kale ay ka mid tahay Qorilugud ayaa lagu arkay dhaqdhaqaaqa ciidanka. Magaalada Burco ayaa sidoo kale Somaliland waxay ka bilowday xarumo ay ciidanku degaan iyo saldhigyo culus, halka la shaqaaleysiiyey boqolaal haween ah iyo sidaasoo kale rag isugu jira oo loogu talagalay inay ciidanka ay kala shaqeeyaan dhanka cuntada, saadka iyo sidaasoo kale in ciidamada soo dhaawacma isbitaalada loo diyaariyo. Somaliland ay u muuqato mid u diyaargaroobaysa dagaal weyn oo ay ku qaado gobolada Sool iyo Sanaag si ay usoo xirto xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay ilaa iyo deegaanka Yoocada ee duleedka Garowe, halkaasoo Somaliland ay go-aan ku qaadatay inay wax kaga qabato amnigii iyo sidaasoo kale wax ka qabashada xaaladda deegaanka. Sidoo kale Somaliland waxay diiday inay kusii jirto go-doon siyaasadeed, sidaasoo kale inay ogolaato in xuduudaheeda dhaqdhaqaaqyo kale ay ka jiraan gaadiidka dagaalka iyo sidaasoo kale hubka culus ayaa lagu arkay jiidda hore ee dagaalka, qodob muujinaya horumarka ay ciidanku sameeyeen. Tallaabooyinkan ayaa loo arkayaa mid kamid a go-aanadii ugu habboonaa ee xukuumaddu qaadatay iyo dadaalada ugu sarreeya ee la doonayo in aagaas nabadgelyadiisa lagu ilaaliyo. Sidaasoo kale qodob u muuqda in Somaliland ay ku muujinayso dagaalkeeda siyaasadeed si loo qorsheeyo hanaankaas loona sii wado dadaalkeeda ayay imaaneysaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegaysa inay dagaal adag qaadayso xilli laga digayo inuu dib usoo laaban doono khilaafkii u dhexeeyey kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaasoo kale dowladda Itoobiya. Waxay sheegtay Itoobiya inaysan kusii jiri karin xabsi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey mowqifka dowladdiisa ee ah in Itoobiya aan lagu sii hayn karin albaab xiran oo go'doonsan, wuxuuna tilmaamay in ay qayb ka tahay saboolnimada dalka. Hadalkan uu ka jeediyey xafladda daafurka buuggiisa cusub ee loo yaqaano Mimendar, kaasoo xaflad loo qabtay. Ma ahan wax xigmad ah in markaasi la qiyaaso in dal sida Itoobiya u weyn lagu wareejiyo carruurteenna iyadoo aanu ku jirno go'doon, ayuu yiri Abiy Axmed, isagoo meesha ka saaray suurtagalnimada isku dhac iyo dagaal. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu carabka ku adkeeyey in Itoobiya ay rumaysan karin aragtida ay sheegayaan in Itoobiya weligeed ay ahaan doonto maxbuus juqraafiya, taasuu ku tilmaamay Itoobiya inaanu badda ka xiraan karin, islamarkaana ay gaari doonaan badda cas. Hadalladaas iyo sidaasoo kale durbadiiba waxaa shar u arkay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaasoo kale dhinacyo kale oo ay ka mid tahay dowladda Eritrea. Dhanka kale, waxaa soo taraya baaqi loo jeedinayo dhinacyadaas, kuwaasoo ah in dagaal laga fogaado. Iyadoo qodobkani taagan yahay, ergeyga Mareykanka ee Afrika ayaa Addis Ababa soo gaaray. Madaxweynaha ayuu kala hadlay, wuxuuna u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in arrinta lagu raadiyo xal nabadeed, islamarkaana aysan xaaladdu faraha ka bixin, balse xilli walba ayaa dagaal la filan karaa. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa muhiima, tan ayaana qayb weyn Ka noqon doontaa isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka noqon doonta isbeddel siyaasadeed, waxaana dadku sidaas oo kale u arkaan isbeddel siyaasadeed. Arrintan ayaa muhiim u ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursad gaar ah. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qodobkan ayaa qayb ka mida noqon doona. Sidaas oo kalena waxay u tahay inay dhinacyadu gaaraan tallaabooyinka ugu dambeeyay siyaasadda iyo amniga qaranka. Arrintan ayaana muujin doontaa xasilooni saxa iyo isbeddel siyaasadeed, taasoo ay tahay in si weyn loo gaaro. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, haddana waa muhiim in dhinacyadu ay iska wareystaan go'aanada dhabta iyo sida ay tahay in looga jawaabo caqabadaha. Qodobadaas ayaa qayb ka noqon doona, waxaana sidaas oo kale laisku raacay isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxaa dhinacyada loo arkaa qodobadaas inay Somaliland saameyn weyn ay ku leeyihiin, iyadoo ciidamadeeda u diyaarisay Somaliland inay ka hortagaan khatar walba oo qaranku wajihi karo. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka ah isbeddel siyaasadeed, waxaana arrimahan ay u muuqdaan go'aan kale oo siyaasadeed, kaas oo gobolka kaga dhignaan doona tallaabooyin wadajir ah. Arrintan ayaana xal baahan ama xal u baahan doontaa xilli dadku ay u arkaan fursad ay tahay in si adag looga jawaabo, iyadoo dhinacyadu ay sidaas oo kale soo jeedinayaan qodobada muhiimka iyo istaraatiijiyadda gaarka u noqon kara gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaantuna waa inay noqdaan qodobada ugu xiisaha badan. Haddaba maalmaha soo socda waxay noqon doontaa maalmo xasaasi ah. Ciidanka Somaliland dhaqdhaqaaqyo ay wadaan jiida hore ay ciidankooda isku geeyeen oo hubkooda. Sidaas oo kale waxaa la arkay diyaarado fudfudud oo drone, kuwaasoo ciidanka qalabka sida ay adeegsanayeen inay sii wadaan horumarkooda. Waxaana sidaas oo kale qodobadaasi u muuqdaan kuwa ka qayb qaadan kara danaha siyaasadeed ee amnigu qaybta ka yahay. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan fursad siyaasadeed oo muhiima waqtigeeda ku timi, islamarkaana ay tahay in Somaliland ay sii xoojiso dareenkeeda ku aadan ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeeda, iyadoo lagu hortagayo xaalad walba oo loo arko inay qaranka ay markaasi hoos u dhigayso, islamarkaana ay caqabad ku tahay dowlad dhiska Somaliland oo muddo dheer soo socday. Madaxweyne Ciro ayaa sidaas oo kale caddeeyay in go'aankiisu uu yahay ilaalinta sharafka, karaamada dowlad dhiska, hagaajinta xiriirka. Sidaas oo kale qodobadaas ay u muuqdaan kuwo wadajir ay tahay in loo wajaho, waxaana sidaas oo kale shacabka loogu baaqay inay qayb ka noqdaan go'aanka dowladnimada, iyadoo la ilaalinayo sharafka isbeddelka siyaasadeed iyo sida ay tahay in dhinacyadu ay u ilaaliyaan. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel dhab ah, kuwaasoo qayb weyn ka qaadan doona tallaabooyinka ugu dambeeyay. Waxaana arrimahan imaanayaan xilli xasaasiya. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb adag ka qaadan doona. Sidaas oo kalena isbeddel siyaasadeed ayay u tahay, waxaana arrinkan ay muhiim u tahay isbeddel siyaasadeed. Waxaana si weyn looga wada hadlayaa go'aanada u muuqda inay isbeddel siyaasadeed keeni karaan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa qayb ka noqon doona isbeddeladaas, waxaana sidaas oo kale la xallin doonaa tallaabooyin siyaasadeed. Arrintan ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyay amniga qaranka. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.